Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed waa salaamantihiin. Bacd asalaam, waxaa la yidhi waari maysidee waraagka haro. Soomaali Maxamed, maanta waxaan Ilaahay idinka tuugaa dhammaantiina inaad ku noolatiin bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka tuugaa inuu Ilaahay idinka hiiliyo xaaraan ma xishmayse, xabaal ma xasuusato, inuu Ilaahay idinka qabto aan Ilaahay idinka tuugaa. Dalkii Soomaaliya la yidhaahay oo la dhahaay, dalkii Soomaaliya la dhahaayay oo intaan sano burbursanaa oo Ilaahaygeena subxaana wa tacaala noo gargaaray, noo keenay Maxamed Siyaad Baroo baxay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keenay. Intaan waaye inta dawladda ka shaqey weyse oo ku heshiiyeen dulmi iyo xaqunaas inay boobaan, dhac, boob, dil waddanka iyo tuuganimo iyo muryaannimadii lagu ogay inay ku soo celiyaan. Wayna ku soo celiyeen, laakiin waxaa la yidhi labadii laqdaba ku heshiiso lilaahida a isku keenayso. Maanta ayagaa ishaysto, maanta ayagaa kala shakisan, maanta ayagaa gaad iyo garuun isku wato, maanta ayagaa isgaadgaadooyo. Bal fiiriya Ilaahay subxaana wa tacaala. Soomaali Maxamed, runtaa idin sheega aniga. Bal Ilaahay quwadiisa fiiriya. Iika waxay ku heshiiyeen inay Soomaali ay kala qaybiyaan, Soomaali ay iibsadaan gobol gobol. Waxay ku heshiiyeen tahay Rooble baahana u weyn, waa kay koofiyaaba u saaran, tusbixiis intas dhan yahay. Ninka Soomaaliya jalaaf u dhigaba ninkan waay oo aan ka sugeynay inas isbeddel iyo qiima kale as la imaado, khasaaras la imaaday. Mahad Salaad maalintii doorashada xildhibaanada dhan bistoola lagu hayay. Anaga yaan dooran anunka? Shacbiga Soomaaliyeed yay doorteen? Adinka ii sheega. Cid aan doorana male anunka. Anaga madaxweyneena ilaa had Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaye. Ani taas laan aaminsannahay, waana yahay 40 sano nugu baashaala, nugu dheela, meesyaal ala bixiyo, guryaal dad degan halaga guuriyo, ha inta dabka baa la yidhaahda. Kulli waxaad rabtiin hoteelyaal inaad ku dhisatiin. 30 jir 30 malyan haysto, awowgiisa awuulankiisa dhaxal ma u dhaafin, shilin ma haysato, famil bawreetas ka dhashtay. 30 jir 30 malyan haysto hasha. Dadna khabriyaalkay jifaan, hungurigii loo keenana kaaraad usuubsateen. Dadkii masaakiinta hunguriga loo keeno, dad villayaal degan aa bushash meesha ka dhisteen, kaar wataan. Hunguriga markay qaataan villadooday geysahayaan. Xaraam calaykum. Kana ku haray odaygan ciroolaha ahoo oo qiyaalka wato, cumri ba u dhinaynin. Maxaa u dhima hadda ninkan? Ninkan hadda maxaa u dhiman? As sugaya macnaha siyaasa Soomaali as ugu jira. Ninkan oo qiyaalka wato ii sheegabe, ninkaadana cesha karin waaye haddaan runta sheegaayo. Maxaad ka qabaha? Fitno iyo dulmiyaas u jooga. Ninkii weynayo waaye, Ilaaha weyn oo wax toosi lahay, jeedkiisas la cayaarayo. Siyaad Bara waaya lagu leeyahay, dambaqa ku dhabo. Axmed Madow baa kuu haray, waa kan dhalinyaras naqdi mujito. 1982dii waayeelas ahay kan aan la yaabanahay mo 2024na waa ka joowanas noqday. Haye, Axmed Madow hadda ninkii arka 50 jir, 48 jir waayas dhaha. Ilaahay macbuudka hal bil haddii qol qol lagu xiro oo laga furo, shaydaanas wakaa. Ilaahay macbuudka qumbahanas cabooya, damal baaris as ku cabooya, dhul as laheenin iyo meel as laheenin as hoggaankiisa qabsaday. Waa naqaana anaga Kismaayo dadka leh ilaa iyo Jilib ilaa iyo Gobweyn iyo kulli waa ognahay, waa naqaanaa. Af Madoobe aaya kugu bilaabataa. Axmed Madoobe haddii ninka la yiraahdo, meel la yiraahdo Af Madoobe, aaya haab asku bilaawdaa. Alcadaalo khabiirka aska dhashti waxay u qabeen inas awliya yahay. Khabiirka aska dhashti waxay u qabeen imaamulmasjid inas yahay. Ulas wada jiri, dhulkas gegiiri jiri. Xaqasaan weeyaan, cadaaladasaan weeyaan, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga cabsado. Allaylahee, ninka waxaasba ahaay nin khatar ah. Qur'aankaad ka siisid Ilaahay makaa aqbalo, tawxiidka afka aad ku haysid Ilaahay makaa aqbalo.
Meel xun Allah kugu waraabiyo, lianna waxaad khayaantay Soomaaliya oo dhan aad khayaantay, aad diin ku khayaantay iyo been iyo sarufo. Xasan Sheekh Maxamuuda ku heli, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, wax kaa nasiib badan iyo wax kaa nasiib xun adduunyada inas jira ma umudayo aniga. Wax kaa nasiib xun adduunyada inas jira ma mudaay, wax kaa nasiib fiicanna adduunyada inas jira ma mudaay. Waxaad ku nasiib xun tahay Soomaaliya oo dhan oo ku taqaano Xasan Sheekh Maxmuud oo hore u soo maray dalkan oo lagu kasaayo. Haddaba annaga dembi maanta aan leenahay oo Soomaaliya dembi ayna saari karaan shacbi weynaha maba jirabo, leanno adigana aniga maku dooranin, Farmaajona annaga ma dooranin, Cabdullaahi Yuusuf Allah raxma annaga ma dooranin. Nin xalaal loo doorta waxaa tahay Cabdiqaasim Salaad Xasan, Soomaaliya dooratay markii runta aan ka hadalno. Laakiin ninkii wanaagga sameeyo, Soomaaliya wax u taro, ciidankii sharaftooda soo celiyo. Maanta ciidankii afka u duubnay, quruxda badnaay, adduunka dhan la yaabanaay, maanta bacyaalaad u dhiibtay, dad gaastari ku dhacay camal. Daraad jidka roobkiisa biyihiisay cabaayeen mooye saxay cabi jireen. Waa ku fashilan tahay dalkan hogaamintiisa. Dalkan hogaamintiisa waxaad ka dhigtay hal reer adiga aad ka dhalatay inaad dowladda iyo dalkaba ay qabsadaan, ay maamulaan. Taasna wixii lagaa sugaya tahay. Mahad Salaad haddas aa ku jira Rooble meel aad ka bilaawo mala haween maalin telefoon isku diraya, 10,000 iyo tuur, 5,000 iyo tuur. Usaasaas ku noolaa jiri Kenya hataa markas joogi meelaha jaadka lagu gagadaay la shaay la dhiibi jiray, waa la yaqaanaa. Adinka sanadkan waana dhibteen. Balooniga ninka shuudka yaqaana alloo daayo, gaarigana ninka wadoogiis yaqaana alloo daayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, lamadan sano kuu dhiman, wixii rabtid qaado. Haddanba kuu sheegoya, wixii rabtid hadda dhammayso. Maal adduunyo meedka dambeeyo muuna male, qabriyaad ka aadaysaa. Wax muu aragno annaga hoggaan fiicanaan rabnaa, annaga madaxweyne fiicanaan rabnaa, annaga madaxweyne hoggaankiisa fiicanaan rabnaa, annaga madaxweyne amni wal amaan keenayaan rabnaa, annaga madaxweyne ciidan noo dhisayaan rabnaa, annaga madaxweyne sharaftii iyo karaamadii soo celihayaan rabnaa. Si laydinku tashtay ma aragtid Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Xaawo Taako, Axmed Gurey, wixii taala Xamar fuuli maaras ahay jiri maar markii hore waa qaadateen, saana u fiirsahay wiishi markii lagu dejiyahay kulli Imaaraadkaad ka gadateen. Ahlan wasahlan. Farmaajo maxaad idin keenay? Shib oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan eh, Xaawo Taako oo shib eh, shimeenda eh. Maxaad goa intayna gehaysin? Kii qaada maxorkaa ka jawaayo waa laydinku talagalay, leanna wixii tahay wixii tihiin dhana aan naqaana. Waryaa isku xishooda. Ummadda Soomaaliyeed adinkaa baabi'iyey, dowladnimada adinkaa baabi'iyey, shacbigan baaba'oyo adinkaa baabi'iyey, dembigoodan adinkaa iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.